Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax walbii waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ummadda Soomaaliyeed in muddo dheer ahba u qadaran subax walba inay la soo kacaan murugo. Waa qadar Ilaahay oo qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala lama diido, laakiin wax walba sabab bay leeyihin. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi samaa'i, ma jirto musiibo ka dhacda dhulka ama cirka ilaa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku dhacdaa iyo idinkiisa. Isla mar ahaantaasna waxay ku dhacdaa sabab dadku ay leeyihiin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ilaahay wuxuu leeyahay musiibooyinka waxa idinku dhacaa waa wax gacantiinu kasbatay, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin dhaafaa. Waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inay xanuunkaas, nabadgelyo la-aanta, adeeg la-aanta, caafimaad la-aanta, waxbarasho la-aanta, dhinac walba muruga ka haysato, xaggii nabadgelyada iyo xaggii cadaaladda iyo xaggii caafimaadka iyo xaggii waxbarashada iyo xaggii adeegyada bulshada, waddooyinka xiran, kuwa aan jirin, dhibaatooyinka dilka iyo kufsiga iyo nabadgelyo la-aanta iyo dhaca iyo boobka iyo musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo dhibaatooyinkaasoo dhammi sabab bay leeyihiin, ma aha bilaa sabab. Sababteedaana laynagu qaadaya. Qisada halkan i xanuujisay runtii, aan filayo dad badan oo walaalo ahna inay dhegaysteen, waa qisa gordhoweyd aan Facebook ka akhriyay runtii, anigoo raba inaan ka hadlo dhibaatadii gabadhii shalay lagu dilay laguna kufsaday ee ka dhacday Muqdisho. Isla mar ahaantaas arrinkii ka dambeeyey oo ka dhacayay baarlamaanka oo ku saabsanaa nidaamkii qaanuunka sharciga ah ee meesha la keenay jinsiga ku saabsanaa, qaraxyada iyo dilka iyo jidadka xiran iyo shaqo la'aanta dhalinyarada ay ka cabanayeen, oo aan arkay faallo laga soo qoray hees cusub oo dhalinyaradu ay ku cabanayaan shaqo la'aanta iyo waxaas, oo aan maqaaladeeda dad soo yani turjumay ama soo akhriyey aan ka akhriyey. Waxyaalahaas oo dhan oo u baahnaa in laga hadlo ayaa haddana qisadan hadda soo dhacday ay runtii xanuujisay. Aan wax yar horta ka akhriyo, kadibna isma aanan lahayn sida uu yidhi walaalkan, waana wax mar walba aan ka digi jirnay kana hadli jirnay xanuunka dadka Soomaaliyeed haysta iyo sida siyaasiyiinta Soomaalida, madaxweyne ka bilow ilaa golo wasiiro ilaa barlamaano, ayan xanuunkeeda inta badan aanay u dareemahayn, waxna uga qabanayn, sheekaduna ay sidaa isaga tahay. Arrinkaas sheekadu sideeda isaga soo noqnoqonayso, berrina la ilaawayo, mid kaloo xanuun badanna lagu soo kacayo. Markaasaa dambe wuxuu leeyahay ninkan dhalinyarada ah ee soo qoray hadalkan ee Maxamed Ciise Maxamuud bejkiisu ku magacaaban yahay, isma aanan lahayn buu cinwaan uga dhigay. Isla cinwaankii baan soo qaatay, waa tusaale qofka Soomaaliga waxaa haysta xagga caafimaadka. Wuxuu yidhi: mar walba geerida waa xaq, waana qasab inaan ku qanacnaa qadarta Alle, balse isma aanan lahayn buu yidhi, isma aanan lahayn adiga oo qof xaalad deg deg ah ku jira wada ayaa gaarigaada gurmadka deg deg ah xilli habeen ah laga celin doonaa albaabka hore ee cisbitaalka Digfeer. Kala wareeg kuma hayno, ICU way naga buuxdaaye, laba ruux oo kaa soo horreeysay ayaanba meel u la'nahay, iyagii ayaanba rabnaa inaan bixinno. Isma aanan lahayn adigoo qof xaalad deg deg ah ku jira wada ayuu cisbitaalka Yardameeli ku dhihi doonaa waa inaad qofkan soo saartaan raajada xabadka, chest scan, haddii kale kuuma qaabili doono. Isma aanan lahayn adigoo cisbitaalka Jaziira ka soo helay raajadii laguu diray ayuu dhakhtar Turki ah inta jawaabta eego ku dhihi doonaa qofkan oksijiin la'aanta hayso ha soo dejin gaariga degdega, ha ka soo dejin, corona corona martini martini keliya ayuu ku dhihi doonaa. Isma aanan lahayn cisbitaalka Martini oo qalab caafimaad oo tayo leh ay yaallaan ayaa ICU-da, ICU-da waa meesha dadka aadka u baahan xanaanada la geliyo weeye cisbitaalka, intensive care unit marka lasoo galo afka qalaad, iyada oo xiran ugu tegi doontaa Martini oo ruuxna uusan ku jirin, haddana shaqaalaha aysan awood u lahayn inay geliyaan ruux xaalad adag ku jira balse aan korona qabin.
Ruux aan korona qabin ma gelin karno, ayay yidhaahdeen, ilaan wuu soo rogaal celinayaa. Isma aanan lahayn isbitaalka Somali Sudanese ayaa lagu dhihi doonaa. Ninkaasu imise cisbitaal buu ku wareegayaa gabar uu wadaa xaaskiisii ah oo gaarigii deg deg ah saaran. Isma aanan lahayn cisbitaalka Somali Sudanese ayaa lagu dhihi doonaa ambalaaska aad gabadha ka dejisay yaysan kaa tegin, adeer, yaysan kaa tegin ambalaas, annaga kuma qaabili karnee. Balse ugu dambayn ayay gabadhii ku geeriyootay iyada oo sariirta qolka gurmadka degdega ah saaran. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha kaa siiyo adiga iyo intii eheladeeda ahaaba. Isma aanan lahayn, buu yidhi, dalkeenna, gaar ahaan cisbitaallada tirada badan ee Muqdisho ku yaallo, meel walbaana laga xayeysiiyo, ayaa laga weyn doonaa ICU. ICU waa qeybta la geliyo qofka xaaladda liidata ku jira kana tirsan cisbitaalka. Si gaar ah waxaan doonayaa inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha cisbitaallada Martiini, Umma iyo Jaziira oo tabar iyo awood yari ay u dayrisay, balse dadaal xooggan bixiyey habeenkii xaaskayga xanuunka dareentay, balse Alle uu naga jeclaaday. Sidaasi oo ay tahayna, waxaan aaminsanahay in raadkeeda uu ku qornaa xaaskayga inay meelahaasi ay tagto, dabadeedna ay geeriyooto. Arrintaas murugada leh oo ismaanan lahayn waa waxaan usoo qaaday inay ii taabatay, waa xaalad ka mid a, waa example, waa tusaale. Waxaan ogahay oo aan malaynaya oo aan qaarkood ognahay inay ku dhacdo maalin walba, maalin walba inay dhacdo. Laakiin qofkan wuu soo qoray, qofkan wuu soo qoray oo ummaddu soo dhex dhigay xaaskii dhibaatadii gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaskiisa ha u naxariistay. Qof walbo inaga midana dhibaatadaasu markay gaarto waa inuu walaalkii sidaasoo kale ka soo qaadaa. Laakiin inta xaaladoodo sidaanoo kale aan loo qorin ama loo bandhigin way badan tahay. Baa wuxuu igu yidhi gabar baa awr la soo saaray gobolka Puntland, awr baa la soo saaray. Meel ugu dhow gabadhaas umusha ah oo lagu dhaliyo waxaa ugu dhowaa meel 60 kilomitr u jirta, in xoogaa yar oo laga heli karo qof wax umuliya. Awrkii intay soo saarnayd ayaa iyadii iyo ilmihiiba ku dhinteen. Markii meeshii la keenay, iyadii iyo ilmihiiba waa isku dhinteen. Mid kaleeto waxaa la soo saaray dooniyar, xeebtaa la soo saaray, lasoo mariyey si magaalo loola soo gaaro, masalan Boosaaso loola soo gaaro. Iyadoo soo socota ayay doontii ku dhex dhimatay, ku umul dhimatay. Waa xaalado mar walba ka dhaca. Ramadaankii markii hadda corona lagu jiray waxaan soo tabiyey oo meelahan markii aan oxygenka plantska ama halahan lagu dhaliyo oxygenka aan raadinaynay ama campaignkoda aan wadnay, aan soo dhigay magaalada Hargeysa in gabar ay ku dhimatay oo uu soo tabiyeynen, iyadoo oo dhowr cisbitaal lala tegay, oxygenkiina loo waayey. Markii oxygenkii lasoo helayna qofkii ku rakibi lahaa la waayey. Markii qofkii ku rakibi lahaa la helayna gabadhii ay dhimatay oo gurigiis markii laga soo kiciyey oo uu yimi. Xaaladahaas oo dhan oo aan sheegayo, waxaa laga yaabaa dadka wasiirada ah, dadka madaxa weynayaasha ah, dadka ay meelahooda ka dhacayso heer gobol iyo heer qaran, waxay ku odhanayaan xaalad dhacdo wey, xaalad waxaad soo qaadanaysaan xaalad dhacda. War xaalad dhacda ma aha, waa kumanyaal iyo malaayiin ummaddii Soomaaliyeedabaa saan maalin walba u le-anaysa, sectorkii caafimaadka iyo khadamaadkiisii ugu yaraana aan haysan. Maxay tahay jawaabta la siin karo dadkan madaxda? Maxay tahay? Wax ma dareemaan miya? Dhiig ma leh miya? Dareen ma ku yaallo miya dadkan meesha laga mudo? Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa inaan meesha laga mudo madaxweynayaashan halkan fadhiya inaan dhiig xataa ka imaanayn. Ma u malaynayo jirkooda dhiig inuu ku jiro. I don't think jirkooda inuu dhiig ku jiro, u malayn maayo aniga. Waayo qofku damiir hadduu leeyahay, damiir hadduu leeyahay, waxa kanoo kale waa wax laga yaxyaxo. Ummaddan intaasoo sano bay ku dhacaysa. Tacliintii baa shalay laga hadlaayay oo 8000 oo arday oo Muqdisho jooga, hal magaalo jooga, la yidhi waa dhaceen oo secondary school ah. Wasiirka ka hadlaya wuu og yahay carruurtiisu inaanay meeshaas joogin ee meelo kale ay ugu dhalato. Dowladdu waa ku fiirsanaysaa, kabinetku waa ku fiirsanayaa. Mas-uuliyad xumadan maxay tahay? Maxay tahay waxa weliba jagooyin bay wada raadinayaan, bakarafoonnaday wada taagan yihiin. Kuwii hore oo dalkan sidaan uga tegey, sidaan uga tegey, oo barlamaanada joogay oo gobollada joogay oo madaxweyneyaasha ka ahaa oo sidan uga tegey, saanay uga tageen, Sidaanay uga tageen ay hadda tahay iyo si ka liidataa bay uga tageen. Haddana mikrofonkay shalay taagnaayeen. Waxay rabaan jagooyin inay isu soo sharaxaan. Jagadaa naga doonaysaan maxay tahay? Maxay tahay jagadaa naga doonaysaan? Miyaydinaan xishoonayn? Miyaydinaan damiir lahayn? Ummaddaanse, ummaddan Soomaaliyeed baan leeyahay, ummad yahay, goor marka qabiilka laydinku jeedinaya oo ninkan waa reer hebel buu u sharaxaya laydinku jeedinaya, idinka goorma imisaasaan ku jiraysaa? Imisaasaan ku jiraysaa? Ilaa goorma ayaa saan ku jiraysaa oo adeeg la'aan, oo naxariis la'aan, oo damiir la'aan? Ma la filan karaa? Ma aanan filanayn, isma aanan lahayn. Maalin walba gabar baa la kufsanaya oo haddana dabaq laga soo tuuraya oo la dilaya. Shalay Gaalkacyay ahayd, doraad Afgooye ahayd, Saakuun Baydhabay ahayd, haddana waxay ahayd Muqdisho bay ahayd. Maalin walba ma soo noqnoqonaysaa? Xaadisad dhacday waay, arrin dhacay waay, ha, arrin dhacay, arrin dhacay waay, accident waay. What kind of accident? Accidentku muxuu yahay? Xaaladda maalin walba dhacaysa. Nimanka amniga ka shaqeeya may ka tagaan meesha? War dadkan amniga ka shaqeeya ee securityga ka shaqeeya ma waanay damiir lahayn? Damiir miyaanay lahayn? War waxaan adduunku waa ka xishoodaa, adduunku waa ka xishoodaa. Haddaad nin mas'uula tahay oo maalin walba hoostaada ay qaladaad ka dhacayaan oo ummaddu ku dhiban tahay, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo: "Nimanyow, anigu wax qaban kari waaye, sababtu wax kasta ha noqoto, waxba qaban kari waaye, raalliga ahaada, mas-uuliyaddan amaam Allahi ma qaadi kariye, waan ka xishoonayaa inaan mas-uuliyadda ku magacawnaado anigoon waxba qaban, anigoo waxaan waxba ka qaban karin." Madaxweynaha laga rabay inuu dhiibo resignationkiisa, wasiirka amnigaa la rabay inuu dhiibo resignationkiisa, wasiirka tacliinta la rabay inuu dhiibo resignationkiisa, wasiirka shaqaalaha iyo shaqada la rabay inuu dhiibo tacliinta, kan caafimaadka la rabay inuu dhiibo resignationkiisa ama shaqa ka tegidiisa. Dadka Soomaalida miyaana qiimo lahayn agtiina? Maxay yihiin horta? Ma diqsiba? Diqsi diqsi dhimanaya miya? 500 baa meel ku dhimanaysa, wasiirku iska soo fadhiya, waa soo taagan yahay. 500 baa qarax ku dhimanaysa, waa fadhiyaa, kulligood waa fadhiyaan, meelahay fadhiyaan. Maxay samaynayaan? Ma xishoonayaan miyaa dadka? Waxbaan qaban weyne, ha, xataa waa idinku cidirdaari, waxbaan qaban waaye. Okay, bannay booska ka xishoo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cala aqal xoogaa waxaad siisaa qadarisii, waxaad tidhaahdaa: "Walaalayaalow, aniga amni ma qaban karo, amnigaa ani magaaladan amnigeeda sugi kari waaye." Khalaas, ceeb waay. Qaraxii baa socda, jidadkii baa xiran, dadkii baa meelaha lagu dilayaa, lagu gumaadayaa, waxba kama qaban kartiin. Idinkaa guryo ku jira. Madaxweynuhu qol buu ku xiran yahay, oo wasiiradu qolal bay ku xiran yihiin, oo baarlamaanku qol buu ku xiran yahay. Baabuuro bullet proof bay jidka ku maraan, wax kale miyay ku maraan? Ma xishoonaysaan miya? Ilaa goormay soconaysaa? Dowladdaanay socotay, 4-tii sano ka horreysay socotay, 4-tii sano kasii horreysay socotay, 4-tii sano kasii horreysay socotay. Weligeed masaa weligiin ma filooyinka ku xirnaanaysaa? Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ahaanayaa mar la qarxiyo, mar la kufsado, mar la dilo, mar xabad lagu dhifto, mar uu caafimaad la'aan u dhinto, mar uu waxbarasho la'aan u dhinto. Saasuu ahaana miya weligiis? Way sugaa ilaa aamanuun ilaa yowm alqiyaama, saasaa laydinku sugaa miya? War waxaan wax ceeb, ceeb waay, ka xishooda. Waxaan ceeb waay, wax ammaana idinma hayno annaga. Xisaabtan dhab ah haddaad rabtaan idinma hayno. Ilaahay ka xishooda. Oo dadka haddaad ka xishoon weydeen, Ilaahay ka xishooda. Oo Ilaahay haddaad ka xishoon weydeen, dadka ka xishooda, dadka ka xishooda, dadka ka xishooda. 2 bilood baa hadda madaxweynayaashaan iska daba wareeganaya. Maxay ka hadlayaan? Doorasho ma la qaban karaa mase lama qaban karo? Doorashadiina qaata, la taga. Dal baan rabnaa, nabad baan rabnaa, adeeg baan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, waxbarashaan rabnaa. Ma idinka rabno doorashadiina. Haysta, qaata, dal qaata, siyaasadoo dhan cuna, cabba, idinku liqa. Dalkana siiya bes, dalkayagina siiya, nabadayadiina siiya, adeegayagina siiya. Qaata waxa kale, xoolaha qaata, cuna, qaata, meesha rabtaan kala bax. Wallahi inaan idin weydiinay. Yaa idinkala xisaabtama? Idina idinkalama xisaabtamto. Yaa idinkala xisaabtama? Idina idinkalama xisaabtamto. Waa ognahay daaraha ku dhisata qaarkiin, yaana dhihin kulligeen. Halkaana daaraha uga dhisata. Ankaraan fadhiya, Ankara idinka dhisanta. Haddaan rabo waa soo sawiri karaa. Ogaada inaan soo sawir, guryihiina soo sawiri karaa. Waa keeni karnaa, proofkaan keeni karnaa, meelahaad ku iibsateen oo lacagta geliseen aan keeni karnaa, kulligeed waa keeni karnaa. Ma rabno inaan dabagalno, ma doonayno, ma ka hadlayno. Dalkayagina siiya bes, dalkayagana siiya. Nimanyow siyaasiyiinta, waa idin naxnay. Dalkayagana siiya. Laa madaxweyne walaa wasaara walaa wasiir walaa xildhibaan idinma rabno. Idin nacnay, idinku daalay, na baabi'ise, na rogte, adduunkii naga reebte, sharaf la'aanna dhigte, shaqa la'aanna dhigte, caafimaad la'aanna dhigte, badaha nagu daalise. Naga daaya, kifaaya, nagu filan. War shacbiga Soomaaliyeed, kifaaya dhaha, soo baxa.
Codkiina bixiya, hadla, hadla. Ilaahay baa idin nooleeyey. Hal maalin baa dhimanaysaa. Weligiin maalin walba ma dhimanaysaan? Maalin walbaynu dhimanaa. Maxaa lagu nool yahay? Maxaa lagu nool yahay? Caasimaddii waatan, maxay ku nooshay? Wiilkan bajaajta miskiinkaa soo jarmaadaya oo 60-ka dollar laga qaadayo, oo jid aan lahayn, oo caafimaad aan lahayn, oo waddo aan lahayn, oo amni aan lahayn, oo nabadgelyo aan lahayn, oo askarigu baadayo, muxuu yahay? Maxay tahay dowladnimada u taalla? Maxay tahay? Dhimanay waa ma noolin, waa nagu filan tahay intaas. War ummad yahay Soomaaliyeed, aniga nimankan waa dad dhintay. La hadli maayo, aniga la hadli maayo, ku daalnay, la hadli maayo. Waa wax dhintay, ma noola. Dad noola, qof nool oo jirkiisa dhiig ka soo baxaya lala hadlaa, qof damiirkiisu nool yaha lala hadlaa. Waxa kaloo adduunka kama jiraan, adduunka kama jiraan. Waxa ee ummad yahay Soomaaliyeed, sidaan isu dhaama, sidaan aan isu dhaano, ka baxa waxa aan ka baxa, aan codkeenna furno. Waxa kaloo bani aadan maaha. Maalin walba gabar baa la dilaya, waxaa lagu leeyahay waa la baaray, baaritaana lagu jiraa, nimanaa la soo qabtay, kalaa la soo qabtay. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaa buu noogu sheegay. Kaas nagu ku xakuma dadka. Taasaa amni lagu heli karaa, amni kale laguma heli karo. Dadkan ku xambaara wax qarxinaya oo wax dilaya oo wax kufsanaya, cidday doonaan ha ahaadaane, lug iyo isdhaaf gacan ha loo gooyo, ha loo gooyo oo tiirka ha lagu xiro, oo muslimku ha daawado oo dadku ha arkaan. Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Dadkan marka la ciqaabayo waa in la daawadaa. Maxaa dhacay loo daawanaya? Waa in dadka kale ku garaad qaataan oo cid kale aanay ummaddan nabadgelyadeeda iyo cardigeeda iyo sharafteeda ku xadgudbin weeye, yay ku xadgudbin. Taasaa la rabaa inay samayso hadday dowlad dhab ah tahay. Taasaa la rabaa inay samayso. Godad bay ku jiraan, ma aragno, ma aragno meelay wax ka xukumaan. Xaggay joogaan horta? Jinni waa aan la arki karin, jinni aan la arki karin baa ku xukumaya, aan la arki karin. Meeluu joogo ma taqaanid xataa. Ummaddiina dhammaatay, caafimaad la'aanay u dhimatay, waxbarasho la'aanay u dhimatay, cunto la'aanay u dhimatay, shaqa la'aanay u dhimatay, qarax qarax bay u dhimatay, kufsi bay u dhimatay, jid la'aan bay u dhimatay, hawl la'aan bay u dhimatay, nabadgelyo la'aan bay u dhimatay. Way kuu soo fadhiyaan meesha, gawaari baa lagu socdaa, laankuruusaro, diyaarado, diyaaradaha laankuruusar la rasaaraya, gobol kale haddii la tago, meel kale haddii la tago. War waxaas maxaa? Waxaas wax soconaya. Laakiin innagaa isheena, ishiisa laga arka, ishiisa laga arka, ummadda Soomaaliyeed laga arkay, innagaa laynaga arkay intuuga saasna ugu shaqayso. Ee waxaan leeyahay anigu nimanka siyaasiyiintaana waxaan leeyahay, anoon kala saarin oo kala reebin kuwa jooga iyo kuwii hore iyo kuwa hanqal taagaya ya iyo kuwa hore u soo noqday, dhammaantiin idinma rabno. Ilaahay baanu idinka galnay, Ilaahay baanu idinka galnay. 20 sanaanu sidaan ku jirnaa, 30 sanaanu sidaan ku jirnaa. Nagu filan intaan na yeeli na gaarsiiseen, nagu filan, nagu filan. Wiilkan gabadhiisa ay hortiisa gacantiisa ku dhimatay oo kalaanu nahay dhammaantaya, dhammaantaya sidaanaanu nahay, dhammaantaya saanaanu nahay, wallaahi bilaahi saanaanu nahay dhammaantaya. Mid hooyadiis gacantiisa ku dhimanayso, xaaskiisu gacantiisa ku dhimanayso, gabadhiisu gacantiisa ku dhimanayso, cunugiisu gacantiisa ku dhimanayo, cunugiisu lagu kufsanayo, gabadhiisii lagu kufsanayo, lagu dilaayo. Xabad sigaar ah shalay bay ahayd, darad bay ahayd. Miyay jidadka Muqdisho ahayn xabad sigaar ah lagu dilaayo? Miyayan shalay ahayn? Xagguu ku dambeeyey? Aawey arrinkiisii? Aawey? Xagguu ku dambeeyey? Xagguu ku dambeeyey? Soo berri ma dhacayso laba xaboo sigaar ah miskiinkii loo dilaayay jidka? Soo ma ahayn? Maxaa lagu dilay wiilkii yaraa ee meesha taagnaa gaariga watay? Askarigu checkpointiga uu xabadda ku dhifanayay, 1000 shilinkeen soo ma ahayn? 1000 shilin soo ma ahayn uu ku dilay? Maalin walba soo ma dhacayso? Maxaa lagu sameeyey? Aawey may? War mujrimiintan ma noo soo qaqaban kartaan si aanu nabadgelyo u helno? Sharciga Ilaahay ma lagu qaadi karaa oo jidadka ma lagu calliqi karaa? Aw yusallabuu buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Maxaa dhacay xanuunkaas loogu samaynayaa? Si aan mar dambe cid kale u samaynin weeye. Ilaahay sharcigiisa wax ka fiicani ma jiraan. Maa lagu qaado sharciga Ilaahay oo ummaddan nabadgelyadeeda loo keeno? Ma keeni karno, ma samayn karno. Waxaa lagu soo tirinaa boqolka. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay niman yahow siyaasiyiinta ah oo hadda mas-uuliyad haya iyo kuwii ka horreeyey oo iyaguna waxba aan qabano saanoo kale ahaa, isku mid baa tihiin dhammaantiin. Isma dhaanto, isma dhaanto weye dhammaantooda.
Mid aan tacliin ka helnay ama adeeg ka helnay ama jid ka helnay ama nabadgelyo ka helnay ama qarax la'aan ka helnay ma jire. Dhammaanteedu wey nadaaye, nadaaya, kifaaya. Laakiin anigu waxaan ogahay shacab yahow Soomaaliya sidaa idinku dayn maayaan, sidaa idinku dayn maayaan. Idinku inaad iska qabataan mooyaane. Iska qabta oo ciid ku shuba indhahooda, ciid indhahooda ku shuba. Nadaaya dhah, nadaaya. Dalkayaga waa u tashan karnaa, dad nadiifan keensan karnaa, dad nadiifan keensan karnaa, dad waxaan keensan karnaa damiir leh baa raadsanaynaa. Nadaaya, ummadda 20-ka milyuuna way ku jirtaa, magarad daryeel aanan ugu dhimato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa ummaddan Soomaaliyeed masaakiinta oo saa u dhimanaysa oo haddeertaan saacadahan ay qaarkood daryeel la'aanta caafimaad meel walba ay ku dhimanayaan, qaarkoodna nabadgelyo la'aanta ay u dhimanayaan oo la laynayo, wax u qabanayaan jirin, cadaalad u qabanaysa aanay jirin, dadna ay madax sheeganayaan oo meelaha ay fadhiyaan ya oo ku dacdacsanayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummaddaa garansiiyo oo Ilaahay toobada garansiiyo. Ilaahayow, Ilaahayow, ummaddan Soomaaliyeed ee muslinka ah ee Qur'aanku ka dhex yeeraya, masaajiddu ka dhex taagantay, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaahu naxariistaada kusoo deji. Ilaahu dantooda garansii, Ilaahu qabyaaladda ka saar qalbiyadooda. Ilaahu inay maslaxadooda iyo dantooda wax ku doortaan oo wax ku raadsadaan oo geesinimo yeeshaan, inay diidaan oo codkooda furaan oo waxa kan cunaya aboorada ah, aboorada ah, dhiig miiratada ah ay iska cayriyaan oo nadaaya dhahaan, nadaaya, idinma rabne, ka taga magaa, noo daaya magaalada, nooga baxa, dalkayagii nasiiya, dib noogu soo celiya dalkayagii. Dalkayagii baanu dib u rabnaa, nabadayadii baanu rabnaa, xornimadayadaanu rabnaa, gobonnimadayadii baanu rabnaaye, nadaaya, nadaaya inay yidhaahdaan shacabkan. Ilaahay ha waafajiyo. Si kaloo ay ku xoroobi karaan waa idiin sheegayaa ma jirto. Horay bay taariikhda u soo dhacday siyaasi dhigmiirata ah oo danaysta ah oo dantiisa iyo umuurihiisa iyo daarihiisa mooyaane wax kale ka tashanayn, wallaanu idinku naxariisanayn, jidna idiin samayn, nabadgelyana idiin samayn maayo, wax kalena idiin samayn maayo. Ee waxa weeye tashada ummad yahay, oo ummad yahay meesha ka kaca, oo ummad yahay baraaruga, oo ummad yahay Ilaahay garta, Rabbigii muslimka idinka dhigay ee xorta idinka dhigay garta. Ilaahay ha noo furo qalbigeennana, Allaha dareensiiyo, Ilaahayna towfiiqdiisa hana waafajiyo. Ummadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliya mid garata danteeda Allah ka dhigo, danteeda mid garata Allah ka dhigo. Waxaa kan cunayana iska qabata oo iska diida, dalkeedana dib u soo ceshata iyo nabadeeda iyo rabadeeda. Wiilkaas dhallinyarada ah ee xaaskiisu isagoo cusbitaalada Muqdisho ku wareegaya ay ku dhimatay, sariirta ay ku dhimatayna, Ilaahay isaga iyo inta kaloo muslimka ah oo Soomaalida oo dadkoodii daryeel la'aanta u dhimanayaan Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisiina Allaha geeyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naxariis iyo nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaq dalkeenna kusoo dejiyo. Dadka dhibanna Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto, inta dhiban Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ka qaado, ta dulmana dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Ilaahayna dhammaanteenba naxariistiisana geliyo adduun iyo aakhiraba. Intaasaan idinkaga tegey. Allahuma aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.